Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa kulan isla xisaabtan ah la yeeshay laamaha kala duwan ee dakhli ururinta Jubbaland si uu u hubiyo shaqada ay hayaan, islamarkaana looga wada hadlo qorshayaasha sanadka soo socda ee lagu kobcinayo nidaamka maaliyadda Jubbaland. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland, maamulka garoonka diyaaradaha iyo dekedda, maamulka degmada Kismaayo, maamulka hay'adda dhulbixinta ayaa ka qayb galay kulanka isla xisaabtanka ah. Waxaa kale oo goobjoog ahaa hanti dhowraha guud ee Jubbaland. Ugu horeyn waxa ay wasaaradda maaliyadda soo gudbisay hanaanka maaliyadda Jubbaland iyo qaababkii uu u korayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland Cabdirashiid Jire ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda.
Maanta waxaanu halkan ku kulannay dhammaan hay-adaha dakhli abuurka ah oo wasaaradda maaliyadda la shaqeeya, ay ka mid yihiin kastamka, dekedda oo wasaaradda ka hoos shaqeeya, aeroboorka ama gegida diyaaradaha Kismaayo, hay-adda dhulbixinta, gaadiidka iyo dhammaan hay-adaha quseeya dakhliga. Waxaan isla gartay in wada shaqeyn rasmi ah la sameeyo, warbixin waafi ah oo laga sheekeynayay isbarbardhig laga soo bilaabo maalintii la aasaasay Jubbaland ilaa maanta lagu keenay dakhliga ah, isbeddelka uu sameeyey iyo horumarka uu sameeyey. Waxaa la isla gartay in wasaaraddu howlo fiican soo qabatay, mustaqbalkan laga rajaynayo in ay hore usii socoto oo ay shaqayso. Wasaaraddu waxay soo bandhigtay qorshaha ay ku shaqayn doonto 2020 oo ay naga xigto 2 maalin, taasoo la doonayo in dakhliga hore loogu qaado islamarkaana la kordhiyo isla xisaabtanka.
Dhanka kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in hanaanka maaliyadda Jubbaland looga baahan yahay inuu noqdo mid aamin ah oo ka madax bannaan musuq maasuq.
Kulankeenani laba waxbaa ka soo baxay: dakhligeenna oo aan midayno oo aan ka shaqayno oo aan meel saarno oo laamaha dowladda oo dhan shabakad isku xidhanna la noqdo, la xisaab muxaasabana ay jirto oo laga xisaabtamo. Qodobka labaad ee ka soo baxaya wuxuu noqonayaa heshiisyada lagula jiro laamaha private sectorka ee la xusayey, ama garoon ha noqdeen ama suuq ha noqdeen ama dekad ha noqdeen, in iyagana dib loogu wada noqdo wixii heshiisa oo aan qaadanno. Waayo cidda loo danaynayaa maslaxada caamka ah iyo danta guudba waxay ka leedahay midda shaksiga ee gaarka. Haddaan anu sheer ku leeyahay, hadduu suldaanku ku jiro, haddii wasiirku ku jiro, masaalixda shaksigaa kulligood inay meesha ka baxaan oo aan isweydiino maxaa annaga dan caama noo ah, tii meesha ka wada baxaysa, tii wax laga bedelayo, tii la dhuudhuujinayo, tii wax loogu darayo. Intaasba waxaan rajaynayaa inaan tashi degdega ka gallo laamaha ay khusayso, technically aan u diroon siyaasad shaqo ku lahayn, go-aanana laga soo gaadho. Waxaan ku dareynaa qiimooyinka oo la saleeyo, tariifooyinka la qaadayo ee canshuura, ee waxqaadisa, ee kulli la xidhiidha meelaha oo dhan, in iyadana dib loo saxo oo ay noqoto intaa loo sameeyo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kulamo isla xisaabtan ah la yeelanayay wasaaradaha kala duwan ee maamulkiisa.